Xaflad aad u ballaaran iyo wadatashi dhex maray jaaliyadaha Somaliland ee dalalka Midowga Yurub iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa lagu qabtay Rijswijk oo ku taala duleedka magaalada Heeg ee dalka Netherland. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen bulshada reer Somaliland ee degan Netherland soo dhoweynta Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo waxaa kaloo lagu marti qaaday xubno ka kala socda jaaliyadaha dalalka Midowga Yurub sida Faransiiska, Germany, Belgium iyo dalkaasi Norway. Cali Xaruuri oo ku hadlay magaca jaaliyadda Somaliland ee Netherland ayaa sheegay in ay si weyn u soo dhoweynayaan Brofesor Samatar, waxaanu tilmaamay in ay farxad weyn u tahay qurbajoogta Somaliland in ay la kulmaan Brofesor Samatar oo ay kala tashadaan sidii qurbajoogta ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha dalka. Waxaa isna sidoo kale goobta ka hadlay wakiilka Somaliland ee wadannada Benelux Maxamed Cabdi Dacar iyo wakiilada jaaliyadaha Faransiiska, Norway, Belgium oo dhammaantood safar iyo masaafooyin u soo maray si ay ula kulmaan aqoon-yahanka.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii guddiga qabanqaabada maahee, dhammaan dadkii ka qayb qaatay inuu qabsoomo kulankan quruxda badan ee aan maanta u fadhino. Waxaanan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha wakhtigiina qaaliga ah ee aada u soo hurteen inaad ku soo dhoweysaan brofesorkeenna qaaliga ah, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Waa inaan midownaa, waa inaan madaxdeennu kolkay timaaday Yurub iyo dhulka meel kastoon joogno, waa inaan hor kacnaa, waa inaan ballan kastaan qaban karaynaa. Ra-iisul wasaaraha Holand, innagoo jaaliyad yar samaysanay oo isku duuban oo laynaga wada dhex arkaya sawirka, haddaan ra'iisul Beatrix baan casuumi karnaa oo odhan karnaa waan midaysanahay.
Doonaya inaan sidaa aawadeed aad iyo aad aan ugu mahadiyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ina soo maray, oo maanta aynu ka faa'iidaysan doono aqoontiisa iyo hadalkiisa iyo waayeelnimadiisa iyo siduu ugu ololeynayo Somaliland.
Marka waxaan leeyahay oo aniga xaggayga aada ugu qaaliya, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha israacdo. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo oon ugu horreysiiye mahadnaqa dad aan halkan joogin oo haddaad dhan ka egtay inaga wada mudan intayna halkan fadhida, oo ah dadka Somaliland gudaheega ku nool, inaan halkan uga mahadnaqo. Dadka reer Somaliland intaan ka bartay, weli cilmi badan baa ii dhiman, intaan ka bartay waxaan ogaaday hadday is ururiyaan oo ay ururkaana ku xidhaan maskax caafimaad qabta iyo qalbi furan, sida sheekhuna uu sheegay, iyo wadajir hadday sameeyaan, waxaynaan qabsan karin ma jiro. Wax walbaan qabsan karnaa. Waxaanu dhisi karnaa Somaliland oo badhaaran noqota oo adduunyada ka muuqata oo dimuqraadinimadu sii weynaato ayaan samayn karnaa.
Waxaa kaloo isna halkaas gabay yar oo gaaban ooy qiiro wadaninimo ku dheehan tahay ka jeediyey goobta Cabdi Xaaji Xirsi oo degan dalka Netherland, waxaanuu yidhi:
Samo iyo wanaagba qalbiga lagu safeeyay. Somaliland waa irkoo simay daruurtii, waseerma weydo dadiyo sagaalkii dayreed, samalaylka wiilkii badsaday amase soo jir, sudunkiyo nimcada lagu xamdiyey sabigu waa mooge. Sudunkiyo nimcada lagu xamdiyey sabigu waa mooge. Sodimaha Hargeys iyo Berbera, Saylac iyo Awdo, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, sabadi buhood, 30 guuradii laga heshiiyey sababtay Wiilwaale.
Dhankiisana Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo dhowaanta ka soo noqday Somaliland ayaa si weyn ugu nuuxnuuxsaday doorka qurbajoogu ku leeyihiin dibudhiska dalka iyo sidii loo xoojin lahaa loona adkayn lahaa xidhiidhka dadka gudaha jooga iyo kuwa qurbaha ku nool.